Dalka Faransiiska maanta waxaa ka dhacaysa doorasho baarlamaani ah waqtigeeda laga soo hormariyey, kadib markii xisbiga madaxweyne Macron uu guuldarro kala soo kulmay doorashada baarlamaaniga ee Midowda Yuruba. Arrinta indhaha sida gaarka ah doorashadani loola raacayo waa in xisbiga midigta fog uu ugu cadcad yahay doorashadan, oo haddii sida wax loo saadaalinayo ay u dhacaan ka dhigaysa in tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka Faransiiska ay ka dhalato dowladda xisbigaasi oo hogaamiyo. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhankiisa waxa uu ku goodiyey inuu guula muhiima uu ka gaari doono doorashadan, oo aynana dhici doonin in guuldarro kale oo kala soo hoydo xisbigiisa. Wixii farsamaha waan isku gey doonaa, waana sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay in wixii farsamo ay hayaan ay isku gey doonaan si ay ugu guulaystaan doorashadan. Falanqeeyaasha siyaasadda ee Faransiiska ayaana tooshka waxa ay ku bidhaaminayaan inuu isbeddel weyn oo ka imaan karo doorashadan maanta ka dhacaysa dalkaas. Waxa ay sidaas u leeyihiin waa inay soo daliilsanayaan dhowr qodob oo muhiim u ah doorashadan. Natiijada doorashada hordhaca ee baarlamaaniga ah ee isla maanta ka dhacaysa dalka Faransiiska waxaa loo badinayaa in la heli doono 7da Julaay, iyada oona laga tusaalan qaadan karo codbixinta iyo natiijooyinka hordhaca ee ilaa iyo haatana la helayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.